Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa weli qodobkii ama qeybtii ku saabsan addacwatu ila Allah. Waxaan ka soo hadalnay dacwada qeybta tacliinta ah, kutubta la akhrisanaayo, sida loo akhrisanaayo, in culamo loo baahan yahay, manhajka lagu fahmaayo, jidka loo maraayo, ila aakhirihi. Qodobka labaad oo isagana aan rabno inaan ku darna waxa weeye alcamalu bilcilmi. Si aad u noqoto daaciya, laabudda an tacmala bima tacalamta bihi. Waxaad baratay waa inaad ku camal fashid. Xujo ayuu cilmigu kugu noqonaya haddaadan ku camal falin. Imaam Axmed ibn Xambal waxaa la weydiiyey kitaabkan weyn ee 40,000 xadiid ay ku qoran tahay, waa kitaabkiisa weyn oo Musnad Imaam Axmed, siaad ku jamcisa? Waana wada xifdisnaa kulligood, dushoo ka yaqiin, dushoo ka laga qora, xifdigiisa laga qora kitaabkaas. Markaasuu yihi: inamaa yuxfad alcilmu bilcamali bihi. Cilmiga waxaa lagu xifdiyaa, huu yihi, in lagu camal falo. Allahu akbar. Camal, camal. Marka 40,000 xadiid oo dusha ka yaqaano, ila xaafid u ahay, imaam alxufaad u ahay isagu, shaki male. Bukhaari iyo Muslim ardaydiisa ka mid ahay ayaa kusoo dhawaaday baa la yidhaha iyaguna siba Bukhaari, laakiin Imaam Axmed ibn Xambal raqam waaxid u ahaa. Walidalika Imaam Shaafici markuu u tago oo shiikiisi ah, wuxuu dhihi jiray Shaafici: Yaa Axmed, xadiidkan bal iisoo baar, agtaada suu ka yahay, liannaka anta aclamu mina bilxadiidi, adaa xadiidka naga yaqaana, xadiidka noo soo sug. Saasuu dhihi jiray Imaam Axmed uu ku leeyahay. Imaam Axmed markaas wuxuu leeyahay taqoslu sheikhana, xadiidkan saxiix waaye, xadathanii fulan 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 fulan, dhag sanadka ku fariisanaa. Taas macnaheedu maaha Imaam Shaafici inuusan sugna imaam ahayn, xaafid ahayn. Xaafid buu ahaa, laakiin dee faniyada waa lagu kala horeeyaa. Isaguna Imaam Axmed waxaa looga horreeyey, Imaam Shaafici ka horreeyey, fiqiga iyo fahamka xadiidka. Walidalika axaadiista isaguna uu xifdisan yahay, inta uu soo qoro dhihi jiray: sheekhay, imaamkeygii, sheekhayga ahayo, yani axaadiistan maxay tahay qawaacidda ku dhex jirta, ama isu kay waafaji labadan xadiid, liannaka anta afqahu mina, adaa naga faqiihsane, adaa naga aqoon badane. Markaasuu asaguna isu waafaji jiray. Imaam Shaafici caadi ma ahayn, waa ninka usuusha dhan ee usuul fiqiga la yihahdo isagu ta'siiliyey wey, oo diintana usuusha, yani nimankii ahlukalaamka ahaa iyo zanaadiqadii iyo shiicadii iyo balaayada dhan ninka luq wada geliyey waayo, oo usuusha islaamka lagu xifdiyey isagu Ilahay uu ku badbaadiyey islaamka. Marka Imaam Shaafici wuxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa wuxuu ahay qamar aima, aimada yani badrul aima ahaa, yani dayax 14aada oo aimada ku dhex jira u ahaa. Calaa kulli xaal, waxa weeye marka waa in camal lala yimaado, camal. Wacaalimu lam yacmal bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathani, ou yihi saaxibu samad, saaxib almawaahib samad. Waxa waaye wacaalimun lam yacmal bicilmihi, caaliman cilmigiisa ku camal falin, mucadabun qabla cubaadi lwathan. Waxaa la caabudaa kuwa wathanka dhagaxa caabudayo ka hor la caabudaa, saa ka horreya cadaabka uga horreeya. Axaadiista nabiga waafaqta sal Allahu alayh wasalam: yaa fulan, alam takun ta'muruna bilmacruuf watanhaa can lmunkar? Nin la cadaabayo, awalu man tusacaru bihi min naar waxaa ka mid a nin yani maarata dadka wax fari jiray oo asaga markaas xumaanta u dabamari jiray, dadka wuxuu ka reebayo samay jiray. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ou yiri Nabilahi Shucayb, mogta ma doonaayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayo anigu. Marka ninkii u dabamari jiray dadka wuxuu ka reebayo, cadaabka asagaa laga bilaabaya. Caamadii uu fari jiraa ma waxay leeyihin: adiga maxaa lagu cadaabaya? Adigu angaad sheekh noo aheed, waxba noo sheegi jirtee. Markaasuu yiri: munkarkana macruufkana waa idin faraya, mana la imaanayn, munkarkana waa idinka reebaya, waana la imaanayo. Waa khatar. Marka waxaa la doonaya daacigu wuxuu dadka ka reebaya asagoo horta naftiisa ka reebo ko, wuxuu faraayana inuu asagoo horta fartoomo. Alcamalu bilcilmi waa laga maarmaan. Walidalika Ilahay qur-aanka wuxuu ku haydaariyey culamaa Bani Israa'iil oo wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, ayuu yidhi. Ata'muru annaasa bilbiri, dadkii ma waxaad faraysiin samafal, watansawna anfusakum, naftiina ma ilaabaysiin, wa antum tatluuna kitaaba, idinkoo weliba kitaabka akrinaysiin, Towreed dushay ka yaqiinaan culamada wey wax lala hadlayo, afalaa tacqiluuna, caqli miyaadan lahayno? Marka waxaa la doonaya qofku wuxuu dadka faraya inuu la yimaado asagu. Seed u imaanaysaa? Marka saddex qaabaa laga rabaa inaad ula timaadid culumta aad dadka faraysa. Saddex shay waayo. Horta kow, caqiide suubana laga rabaa, caqiide tawxiid ku dhisan aa laga rabaa. Kutubta caqiidada waxaa ugu caansan hadda oo weliba qarnigii quruntii saddexaad dhexdeeda la qoray oo maaragtay laysku wada raacay jamiican ilaa zamankan la joogo, caqiidatu Daxaawiya, alimaam Daxaawi caqiidadiis waa taallaa. Caqiidada Ahlusunna Waljamaca oo saxa ayuu qoray. Jamiici almadaahib oo ahlu sunnaha khilaafayna waa uu ka digay, waa uu ka digay. Dabcan mawduucaas waxaan dhexgeli doonaa markaan qaybta caqiidada ku jirno, insha Allah, dacwadan ku jirnaa. Marka waxa weeye waa in marka qofka muslimka ah inuu la yimaado horta kow baabulcaqiida, inuu caqiida saxa la yimaado, caqiidatu salaf asaalix inuu la yimaado la rabaa, caqiide ku dhisan.
Tasliim in Ilaahay laysu dhiibo nusuusta sida salafka u fahma loo fahmo ayaa la doonayaa. Ilaahayna keligiis la caabudo jala jalaaluhu, Ilaahay la xuso siduu isagu u jecel yahay oo nabigiisa u xusana loo xuso salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hor taas waa laga maarmaan alcamal. Waxaa kaloo qaybta labaadna waxa waaye cibaadaadka inaad ula timaado sida nabigu la yimi sal Allahu alayh wasalam. Masalan waxaan ka soo qaadanaynaa salaadaha. Salaadaha nabigu sal Allahu alayh wasalam 17 ragco farad ah ayuu noola yimid. Waa in la xifdiyaa. See loo xifdinaa marka? Waa in salaada lagu dukadaa bilkhushuuc. Saddex macno ayaa Ilaahay faray: alkhushuucu fiiha, walmuxaafadatu calayha, waaldaymuumatu calayha. Saddexaasaa salaada inooga waajiba. Waxaa weeya inaan daa'imno salaadda. Marna waa dukaan, marna iska dhaafaa laga yeeli maayo. Waa inaad daa'imtid ilaa nafta kugu jirto, inta miirkaaguba joogaba. Qaala tacaala: waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Kuwa salaadooda daa'ima, laabudda inaad daa'imtid wey. Dad waxaa jira salaadaha dukanaya dooq ku dukada, dooq maalintuu jaanis le iska dukanaa, maalintuusan jaanis le iska dhaafaa. Markuu dhoofayo maba dukanayo, markuu aroos ku jiro ma dukanayo, marka uu isbitaal tagu jiran yahay ma dukanayo, marka uu xaflado qaba ma dukanayo, markuu shir ku jiro ma dukanayo, markuu diyaarad saarayo ma dukanayo. Iska khalaas calaa khiyaar. Waxaan la yaab jira diyaarad aan raacayno hal qof salaada subax war dukada. Salaadda waa berigi markay kusoo aado safarada dheerdheer oo kaleeto waa la wada jiifaaba, iyagoo hurdada farara ka siinaya qoraxda soo baxaysa. War dukada salaada, salaadu diyaaradan saaranay kuleeyin. War diyaaradda saarantaa salaada markasta kugu waajib. Kursigaaga aad joogto keliya ku inta taataabsatid oo ku gebagabageysatid iska duko. Meesha saa ujeedan halkaa wejigaaga u jeeso, salaadii kaa tegin adiga marna, marna aysan kaa tegin salaada. Muhiim ma aha inaad yan baxdid, weyse raadisid oo musul saf u geshid oo diyaaradii oo haddii rabta buura dhex socota ama degaysa ama lamaba la ogolaba inaad meel yaro luuqata ka qalabqalabisid oo marna aad gadacd u dhacdid, lagaa yeeli ma waxaas. Kursigaa ku fadhiiso, Ilahay kuguma waajibin. Adoo kursigaaga fadhiya laftiisa iska duko, kursigaaga Ilahay ku barakayna. Marka taasna waa laga maarmaan, waa xifdu salaa. Tan saddexaadna waxa weeye in lagu khushuuca salaada dhexdeeda. Waladiina fii salaatihim khaashicuun. Salaadda kuwa ku khushuuca wey mu'miniinta Ilahay badbaadinaya, jannaat firdows oo ballan qaaday. Yani firdows wax sahlan ma aha, ayuu siinaya Alla subxaana wa tacaala. Marka saddexdaas arrimood, xifdu salaa waaldaymuumatu calayha waalkhushuucu fiiha, waa laga maarmaan salaada. Salaaduna bacda tawxiid ida arkaanta islaamka ugu weyn, walaalayaalo. Marka camalkiiaan ka hadlaynay oo dacwada qofka daaciga inuu camalka la yimaado, salaadaas 17-ka ragca inuu ilaaliyo, saddexaas macna uu ilaaliya kow ah. Waxaa kow ah isaguna maadaama qudwo xasana uu yahay inuusan camalka saalixa isku yarayne oo la yimaado sunnadii. Sunnooyinaa jira. Sunnooyinka oo la imaanayo oo nawaafil la yidhaahdo waxaa ugu muhiimsan 12 ragco oo iyaga aan laga marna laga tegin, iyo salaatuleylka oo witerka wadata. Witerka saddex ragco ama shan ragco ama toddoba ragco. Witerku waa hal ragco wey oo salaatuleylka aad ku witer uga dhiganaysid wey sidiisaba. Marka 12-ka kaleetana waa rawaatib. Rawaatibtaas lix duhurkaa wata keligiis, afar ka horeysa, laba ka dambaysa, maqribkana laba wataa, cishuuna laba wataa, fajrkana laba ka horeysa. 12-kaas nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: qofkii daa'ima 12 ragco oo aan faradka ahayn habeen iyo maalin, sideedda albaab ee jannada midkou raba ayuu ka galaa. Xadiis saxiixa wey, waa bishaaro aada u weyn waaye, wax dhib lana ma aha. 12-kaas ragcana aaday muhiim u yihiin. Meeqaad haysataa? 17 iyo 12 meeqo waaye? Waa 29. Waxaad ku darsanaysaa ugu yaraan 3 ilaa 11 oo ah salaatuleilki macalwitrkeedii. Saddex ragca ka dhigo, toddoba, shan ka dhigo, toddoba ka dhigo, sagaal ka dhigo, 11 ka dhigo. 11 ka badinin. Haddii waqti dheeraad aad haysatid, ragcaha ragcooyinka dheerdheeray, sida nabigu sal alay sl xadiidka Caaisha, 11 ragcood dukan jiray tiri, ma kaana yaziidu laa fi Ramadaan walaa fi gayri Ramadaan. Marka 11 haddii lagu daro meeqo waayo? 29, waa 40 ragco. Haddaad ka yaraysid oo aa meesha ugu yar ka soo qaadan adnal kamaalka oo saddex ragca ah, saddex ragca waxaad ku dartaa 29, waa 31. 31daasaa ugu yar. Haddii rawaatibtaadu sida shaaficiyadu ay rajaxeen 10 aa ka dhigatid oo duhurka laba ka horeysa, laba ka dambaysa keliya aad ku kobtid, iyo laba maqrib ka dambaysa, laba cisha ka dambaysa, laba fajir ka horeysa, waa 10. 10 iyo 17, 27 iyo saddex marka la isku darana oo watarka ahna waa 30. Ibnulqayim wuxuu leeyahay 30-kaas wax ka yar mu'min maba u banaa, maba ku habboonaba inuu 30-kaas ka yareysto, ceeb wey. Saddex waa beri inta soo kac saddex ragca inuu dukado wax ugu yar waaye. Rawaatibtiisana 10-kaas in iska yaraanin waayo. 17 ragcana waaba waajibba. Maxay isku yihiin? 30 isku yihiin. Marka 13 sunno ah iyo 17 farada waaye, waa 30. Laba ragcoo duxaa haddaa ku dari karto ku darso, ama afar ka dhigo, waa iyadana khayr. Hana daa'imin, hana ka wada tegin. Duxada waxaa khayr badan in marna la dukado, marna la iska dhaafo, sida nabiga ka sugnaatay sal Allahu alayhi wasalam. Marka ikhwat alcizaaz, salaaduhu waa sidaas. Soonka 30-ka soon ama 29 bisha hadba intay noqoto. Hadday 29 noqotona, waxaa waaye bisha Ramadaan waa wada haystaa ajirkeedii, iyo 6 maalmoodoo wadaca bisha hadda dee naga dhamaanaysa, lixdii maalmoodoo aan soonnay oo wadaca oo soonka ka duwaneed, 30-kaas, lixdaas iyo 3 maalmoodoo bil walba ah sanadka inaad la timaadid, haddaadan khamiis iyo jimco la wada imaan karin, oo iyadu ka dhigaysa 8 maalmood bishii, labada biloodna 9 maalmood kaaga dhigaysaaba, waa kasii ajir badan tahay saddexda maalmood. Laakiin nabigu sal alla alay slam, xadiis Abu Hureyra, 3 maalmood qofkii sooma bil walba fakaanamaa saama dahra kullahu ayuu yihi nabigu sal slam. Qofkii Ramadaan sooma 3 maalmoodna bil kasta ka sooma 11-ka bilood oo kaleeto, isagoo sanadka dhan sooma lamid yahay, leanno alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada 10 jeer ayaa lagu dhifanaya. Marka taasna waa arrin jaanis aad u weyn waaye. Marka qofkii khamiisii jimco ku dari, isniin iyo khamiis ku dari karna ha kusii daro, saddexda maalmood inti iska dhaafo, sideeddaas ba hala yimaado. Qofkaan labadaas awoodinna ee hal maalin kaliya rabana, khamiista ha ka dhigto. Khamiista marka bisha afar khamiisodaa ku jirta, saddexdii maalmood iyo dheeraad waxaa kula sii jira maalin kaleeto weliba. Marka haddaad daa'imtid inaad khamiis kasta aad soontid, haddaad isniin ku dari weyse xataa, waxaad lamid taha adoo sanadka oo dhan soomaad lamid taha, ajirka waa lagu qoraa. Ikhwat alacizaa, marka haddii zakada xoolahana waaba iska kooban taha, 2% iyo baraa laga qaadaa, milyanka dhan waa 25. Maxaan ku irahdaa, $1 milyan ninka iska 25,000 oo dollar kaliya iska dhiiba. Fiiri, 975,000-na isagaa jeebkiisu ku haysanaa. Muslimiintana 25,000, 25,000 oo dollar uu siinaa. $100 ninka haystana laba bar uu siinayaa. Marka 97 iyo bar ayuu uu reebana, 97 iyo bar wax badan waa. Marka ikhwat alacizaa, marka waxaa weeye yani saasay diintu u sahlan tahay. Xajku waa qofka awooda, waa 6 maalmood isaga dhanba. Maalinta sideeduu bilaabanaya, maalinta 13aadna waa ku dhamaada, 12-kana waa laga soo tegi karaa galabtii. Marka isaga dhanba waa 6 maalmood. Marka diintu saasay arkaan islaam oo dhan waa intaas waayba. Tawxiidkana horaan uga soo hadalnay. Marka Ilaahi subxaana watacaala xaqa nagu sugo, camalka saalixa waa in la yimaado. Waxaa kaloo acmaasha saalixada ka mid a, ikhwat alacizaa, qofku inuu sadaqada jeclaado iyo ixsaanka iyo badliga. Waa ka hadli doonaa bandi keligiisa gaara waaye oo aada u muhiima. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala dhaxalka nabiga sal allahu alayh wasalam, cibaadaadkiisa iyo caqiidadaas suuban iyo camalka saalixa iyo muslimiinta khayrka lala jeclaado iyo dalka iyo dadka oo la anfaco, Ilahay inuu naga waafajiyo dhaxalkiisa, dhaxalka nabiga sal allahu alayh wasalam. Sal allahu ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.